Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan khatarta taagan. Sidaa ujeedid gabadha meesha socota iyo ninkan ku dheggan oo arkaysaan, waxa uu midi uga qaadanayaa hanti iyada ay leedahay, sida moobeelkeeda iyo wax kale oo ay wadatay. Weliba gabadha si kasta oo ay u qayliso ma deynaayo, midida ayuu rabaa inuu nafta ku dhaafiyo. Arrintan waxay ka dhacday hadda magaalada Muqdisho waqti yar ka hor, weliba waa halka la yidhaahdo xere agoonta agteeda. Dhibaatadan ayaa taagan. Haddaa muuqaalka uu ku soo gaaray, damiirna leedahay, gabarna kula dhalatay, hooyadaa ay tahay, walaasha ay tahay, ay ku dhixi doonto, waa ka danqan doontaa arrintan. Fadlan fariintan gudbi si manaxahan gabdho kale oo dhibaatada uu gaarsiin karo aysan u dhicin inuu gaarsiiyo loona qabto. Arrimaha noocan oo kale ah beryahan waa soo laalaabanaya. Ninkan hadda si kasta weliba wuxuu ku gaaday gabadha meesha oo cidlo ahayd iyo dad u soo baxa aanu u dhoweyn, wuxuuna gaarsiiyey dhibaatadaas weyn aad u jeedaan. Si kasta oo isku dayda inay uga carartana waa ka baxsan weysay. Isaga waa eryana, waa eryana, waa eryana, laakiin waa suurageli weysay inay nafta gabadhaasi ee kala baxsato hantideedii oo ay badbaadsato. Si kasta ha noqotee ee ha u suura gasho manaxaha inuu qaatay hantida gabadha ay lahayd, laakiin wuxuu moogan yahay inuusan meelna la tegaynin oo shacab isku xiran oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku xooggan inay jiraan oo fariinta marka la gudbiyo meel dheer gaarsiinaya, isagana la qabanayo. Laamaha amniga ay khusayso waxaan aaminsanahay marka ninkan tilmaamtiisa saxda aan farta ka saaran inay soo qabanayaan. Marka maadaama hadda caddeyn laga haayo manaxaha oo aad u jeedaan siduu gabadha u galaayo, waxaa isagu uu aaminsanaa inaysan suuragal noqon karin in la heli karo suuraddiisa iyo sawiradiisa. Muuqaalada marka dib loo fiiriyo waxaa la arkaa ninkan oo aad u jeedaan gabadha inuu aad u silcinayo, jalbaabka qabanayo, dhulka ku tuuraayo, luuqa ka soo jiidayo, rafinaya, ilaa marka dambe uu wixii ay wadatay ka qaatay. Marka damiirkiisa ayaa runtii aad u dhintay. Ninka noocan oo kale ah ma aha nin lagu tilmaami karo maaragtay qof u dimrinayo dumarka. Xitaa gabadha inuu dhibkan geliyo hadda wadnaha ayaa gabadhan halis maaragtay uu geliyay inuu istaagay, sababtoo ah dumarka muu adkaysan karaan naxdinta ay raggu u adkaystaan. Marka wadna go' oo ku riday, wadna go'aas waxaa waaye ma u ogolo gabar asaga la dhalatay ama qof kale oo ehelkiisa inuu gaarsiiyo.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
War xoog ma aha, nin xoog dhalinyaro leh ayaa tahay, shaqayso, suuqa gal, ilmaha caanahooda raadso, 100 qaabaa ku raadsan kartaa. Laakiin ma aha inaa sidaan u gashid oo gabadha miskiinta ay dumar kaleetaba aad bartilmaamaysid. Ninkan dumarka keliyuu bartilmaamaystaa, waa manaxe. Ilaahayna jidkii uu maaragtay dhahay ha laga joogo isaga qaadaya. Laamaha
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
amniga ee aagaas jooga ayaa hadda raadin ku jira. Wixii ka soo kordha ee dhacdadan ku saabsanna idinka ayaa u horeyn doona. Waxaase rajeynaa in la qaban doono si kasta u dhuuma saaxiib.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Isbitaalka Kalkaal afarta jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel.